Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo kaashanaya hay'adda UNISOM ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar ku saabsan xorriyatu qowlka iyo ilaalinta xuquuqul aadamaha uga furay qaar ka mida weriyaasha Somaliland. Furitaanka tababarkaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim, agaasimaha ururkaasi iyo welibana xoghayaha guud ee ururkaasi, Muna Dhakhtar, macallinkii tababarka bixinayay iyo qaar ka mida weriyaasha ka faa'iidaystay tababarkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa dhammaantood hadalladoodii.
Kala sugu nimo oo electionka ku saabsan, haddana bal inaynu ka wada hadalno xuquuqaadkii aadamaha iyo xorriyaddii hadalka inaynu wax iska weydiino waa mid mudnaanteeda leh. Maadaama xilli election la gelayo, waxaa muhiima inaynu isku wacyigelinno oo isogeysiino xaqa aynu leenahay iyo xaqa shaksiga kale ama la dooranayo ama wax dooranaya uu leeyahay, intaba inaynu ogaano. Waxaynu ogsoonnahay in xaqa qofku ka bilaabmo halka uu ku dhammaado xaqa qofka kale. Marka waxa weeye, muddada electionkan ku jirno waxaan u baahannahay inaynaan cidna ku xadgudbin, cidna xaq ay leeyihiin aynaan ka qaadin, xuquuqaadka si siman aynu ilaalino. Taasaa keenaysa maanta inuu tababarkani kusoo beegmo iyadoo doorashadii ay muddo kooban ka harsan tahay. Marka waxaan u baahannahay inagoo ogsoon, ilaalinayna waxyaabaha xuquuqaadka ee guud, kuwa xeerarku ina siinayaan, kuwa ay naga reebeen iyo kuwa shuruucda caalamiga intaba inagoo ilaalinayna, waxaan u baahannahay in muddada xasaasiga ee doorashada lagu jiro inaynu wax badan u fiirsano, wax badanna ka fiirsano. Marka election ama lagu jiro ama investigation la sameynayo, inta badan waxyaabaha privacyga iyo waa isdhexgala iyo xogtii aad raadinaysa. Marka taana waxaan u baahannahay inaynu kala caddayno oo kala saarno oo aynaan inagoo waxbaarayna ku xadgudbin shaksi ku xadgudbin ama aynaan dhibaato u geysan. Inta badan waa laynaga cawdaa arrimahaas, marka inaynu xalinaynu u baahanna. Waan rajeynayaa labadaa casho inaynu ka faa'iidaysano, wax badanna isdhaafsanno. Waxaan ognahay inaad aqoonteeda leedihiin oo dee badankiinu jaamacadaha ka soo wada baxdeen, aad wada garanaysaan. Tanna waa isogeysiinayno waxaan inooga baahan yahay.
Runtii maantay taariikhdu tahay 4-tii ilaa 5ta bisha, halka waxaa inooga socon doona tababar ku saabsan xoriyatul qowlka iyo xuquuqaha aasaasiyaadka bini aadamka, iyadoo weliba lagu lari doono dhinaca doorashooyinka iyo habtabinta dhinaca doorashooyinka iyo wariyaha. Waxa weeyaan kulankan ama tababarkan labada cisho socon doona, ahmiyadda ugu weyn uu leeyahay xambaarsan yahay waxa weeyaan: kow, qofka wariyaha maxaa looga baahan yahay si uu u fahmo xoriyatul qowlka? Shuruucda dalka lala eegi doona haddii la yidhaahdo iyo dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa xoriyatul qowlka, siduu u tilmaamay, siduu qofka wariyihii u ilaalin karaa, isla markaana xayndaabkaa loogu talagalay aan uga bixi karin, iyo sida oo kale xuquuqaha uu qofka wariyihii leeyahay ee ay tahay qofka lafta wariyaha laftiisu inuu fahmo, oo maadaama uu yahay maaragtay qof xirfadla ah. Waxaa kale oo ay muhiim u tahay in tababarkan maanta aynu lagu qaadaa dhigi doono haddii la yidhaahdo waxyaabaha loo yaqaano xuquuqaha kale bini aadmiga ay ka mid tahay markaasi in qofka asturnaantiisa la ilaaliyo iyo privacygiisa, iyo in sidoo kale la ilaaliyo xogaha qofka haddii ay xoguhu yihiin xogo sensitive ah. Waxaa lala akhrin doonaa haddii la yidhahdo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da caalamiga ee ka dhanka xuquuqda aadanaha. Waxaan qabnaa waqtigan waxa weeyaan, maadaama warbaahintu ay noqotay mihnad maalin walba lagu soo biirayo oo dad cusub ay kusoo biirayaan, waxaa laga maarmaana dadka cusub ee kusoo biiray iyo dadka hore kusii jirayba in dhinaca sharciyada laga kaabo, si aanay markaas qofka mihnadlaha ee wariyaha aanay caqabad ugu noqon, isla markaana aanu ugu gafin xuquuqaha dadka kale, tiisana aan loogu duudsin. Marka inaynu halkan tababarkan lagu barto haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda UNSOM oo iyadoo ah markaas cidda inagala shaqeynaysa ka SOLJA ahaan tababarkan maanta halkan inooga dhacaya haddii la yidhaahdo, oo aynu muddo badanna saaxiibo dhow ahayn oo aynu ka wada shaqeyno dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xoriyatul qowlka iyo sidii wariyaasha loogu tababari lahaa. Maadaama aynu ku jirno waqti doorasho oo doorashada ay kaabiga inagu soo hayso, waxaa laga maarmaankii waxa weeyaan, maadaama doorashada lafteedu ay tahay xuquuq qof kasta oo muwaadina oo buuxiye shuruudaha codbixintu uu leeyahay, Haddana iyadoo taas ay tahay, qofka wariyaha ah iyo qaabka uu tabinayo iyo qaabka uu xasaasiyadda doorashada u ilaalinayo ama uga hortegayo iyo sidoo kale siduu uga gaashaaman lahaa wararka been abuurka ah ayaa iyaduna ah waxyaabo kale oo lagu daraasayn doono haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay marka hore, maadaama tababarkan uunu ahayn kii ugu horreeyay, intiina ugu badanna aynu kusoo wada jirnay maalmahanba tababarkaasi, ujeeddadaad ugu soo noqnoqonaysaana aanay ahayn oo keliya ta in laydin yeedhayo, laakiin aynagu soo fool leedahay hawl adag oo ah doorashooyin saddex urur oo lakala saddex xisbi oo madaxweyne laga dooranayo mid ka mid a, iyo sidoo kale toddoba urur oo hawsheedu aynu odhan karno waa shaqo inoo taala oo Somaliland oo dhanna u taala, warbaahintana si gaara ugu sii taala. Warbaahintu waa ta howlahan oo dhan qabanaysa, adduunweynahana lagala soconayo say wax usoo gudbiyaan, waayo haddaynan warbaahintu aanay waxba gudbinayn, cidibayna may ogaateen howlaheennan iyo shaqadan aynu qabanayno. Marka tababarkaasi oo lagu baranayo xoriyatal qowlka iyo doorashooyinka, waxaynu soo baranaynay marka loo eego Maroodijeex oo keliyata 160 saxafi, marka gobolladoo dhan la isku darana 400 oo saxafi weeyaan. Ma hawl yara, waynu garan karnaa 400 oo saxafi. Waxaad ka rajaynaynaa inaydaan tacabkayaga Solja aydaan khasaarin, waxaa la idin barayay ee kala faa'iidaysanaynayna uu noqdo mid aynu dalka ku hogaamino, sida ugu quruxda badanna waxaynu kusoo gudbino, dalkana nabadgelyadiisa aynu ku ilaalino insha Allah.
Maanta waa maalin weyn aynu u wada joogno inaynu qaadanno tababarkan ku saabsan xuquuqaha aadamiga iyo doorashooyinka iyo aqoonta aynu u leenahay iyo xidhiidhka ka dhexeeya saxaafadda, doorashooyinka iyo xuquuqda aadamaha. Insha Allahu tacaala labada cisho aynu wada joogno waxaynu halkan isku weydaarsan doonaa, ka wada hadli doonaa xeerarka caalamiga ah, xeerarka dalka uu leeyahay, aqoonteena ayaynu sare u qaadi doonaa. Cid walba oo kasoo qayb gashay meeshan waxaan jeclahay in aqoonteeda ay nala wadaagto, annaguna aan la wadaagno, taasoo sare u qaadi doonta aqoontiina, khibraddiina, waayo aragnimadiina ee heerka shaqo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Ururka Suxufiyiinta Somaliland.
Ka saxaafi ahaan waxaa noo socday tababaro kala duwan oo ku saabsan habka iyo hanaanka uga qayb qaadan karno doorashooyinka iyo sidoo kale sidaan u ilaalin lahayn dheelitirka doorashooyinka ee dhinacyada ku loolamaya. Toddobaadyadii toddobaadkan ka horreeyay waxaa noo soo dhawaaday tababaro kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka, sida looga qayb qaadan karo, maalinta doorashada waxaa la gudboon saxafiga iyo waxa ka reeban. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaan u fadhinaa tababar kale ama training kale oo la xidhiidha arrimahaasi oo ku saabsan xoriyatu qowlka iyo saxaafadda iyo xeerarka loo baahan yahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Sidaan wada ognahayna, dimuqraadiyadda, doorashada iyo saxaafaddu way isdaadiheeyaan oo ma kala maarmaan. Sidaa laashligeed waxaa muhiima in la isku baraarujiyo hadba waaqaca lagu jiro iyo sidoo kale xaaladda lagu jiro. Waxaan u arkaa tababaradan kuwaanu qaadanay, kuwaanu qaadan doono iyo kuwa xilligan aan qorsheynayaan Ururka Suxufiyiinta Somaliland soo jeyn yihiin kuwii loo baahnaa ee u muhiimsanaa. Dadkana qof wax kuu sheega ma heshid balaa qof wax kusiiya oo la arkaa. Marka in la isbaraarujiyo oo nala baraarujiyo oo waxaan ogeyn iyo waxaanan ogeynba naloo sheega waa muhiim. Xilligeeduna way kusoo beegantay. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibadeeda gala qayb qaatay tababarkan iyo kii ka horreeyey.
Marka hore waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa aad ugu mahadnaqayaa Ururka Saxafiyiinta Somaliland Solja oo la garab taagan saxafiyiinta xilliga doorashooyinka la gelayo. Waxay qabteen tababaro kala duwan, kuwaas oo la taxalluqa si doorashada dhinac looga noqon lahaa. Markasta mas'uuliyad baa saaran dadka warbaahinta ku jira ama wariyayaasha gaar ahaan. Waxa saaran mas'uuliyad aad u weyn baa saaran, taasi oo noqonaysa inuu qofku dhinac ka noqdo muxuu ah xilliga doorashada la gelayo. Waxyaalaha kale ku baran waxaa kamid ah qofku inuu leeyahay rights, sidoo kale uu ku leeyahay dadka uu u adeegayo rightsna. Sidoo kale waxaa jira wax la kala leeyahay, maadaama ay noqonayso wax adna aad leedahay, waxa dad bulshadana aad ku leedahay, ay noqoto markasta inaad dhex noqotid. Waxyaalihii ugu badnaa aan ku baranay waxaa kamid ah ururada Solja ay iska soo daba dhacayeen tababaradii kala duwanaa, waxay ahayd sidii markaste loo dardargelin lahaa diyaargarowga doorashooyinka soo socda haddii Alla wada la ogolaado.
Sidoo kale in qofku aanu noqon qof dhinac u janjeera, uu noqdo qof dhexna dhex ah.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.